Istidraak ma yafuutu min alcamal waistiqlaalu mawaasim alkhayr. Waxaan rabaa kelimad kooban insha Allahu tacaala. Kelimadda hore waxa weeyaan in waktiga kaa tago laga daba tago ee wakhtiyada khayrkana laga faa'iidaysto. Waktigu waxaa la yidhahdaa waa sariicu linqidaa, durba wuu go'aa. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu isdaba dhigay habeenka iyo maalinta, wuxuuna ugu talagalay qofkii camal uu qaban jiray habeenkii uu ka tago inuu maalintii la yimaado, kii maalintii camal uu qaban jiray uu ka tagana habeenkii inuu la yimaado. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Khilfa waa isdaba joog, habeenka iyo maalintu waa isdaba joogaan. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ihi: man naama can xisbihi, qofkii ka seexda habeenkii wixii uu samayn jiray, ama ha noqoto inaad qur-aan akhrisan jirtay habeenkii, ama ha noqoto salaadaad tukan jirtay, hadday dhacdo habeenkii camalaad qaban jirto inaad ka seexato oo fa qara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhr, oo sameeya buuhi shaygii inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu billeyl, waxaa loo qorayaa sidii isagoo xalay oo kale sameeyey. Adigoo xalay wixii qabsaday ayaa lagu qoray. Walidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam habeenkii wuu tukan jiray 11 ragcadood inta ugu badan. Marka waxaa le hadduu ka tago salaaddii ay habeenkaas una u dhaafto, ama xanuun baa iman kara ama halmaan baa iman kara, haddii ay habeenkii una tukanin maalintii buu 12 tukan jiray. Marka maxaa la rabaa? Witir ma laha maalintu, habeenkaa witirka la tukadaa. Sidaas daraaddeed 11kii ragcadood buu ragcad ku dari jiray, 12 bay u noqon. Xalay wuxuu tukan lahaa waa tukaday. Marka waxaa loo qorayaa sidii adigoo xalay tukada oo kale ayaa loo qorayaa. Mawaasim alkhayrna waa laga faa'iidaystaayo. Waa mawaasimtu waxaa ka mid a xilliyada khayrka badan oo ay ka mid tahay bisha Ramadaan, ka mid tahay shahrullaahi almuxaram oo hadda aan ku jirno oo maalmihii dhoweed la soomaayey, welina ciddii rabta ay soomi karta bisha inta ka dhiman, sida Caashuura iyo Taasuuco waan soo marnay, 6 beri oo bisha Shuwaal in la soomo, tiscu Dilxija in la soomo, 9-ka beri ee Dilxijo ku jira. Waa xilliyada noocaas. Waxaa kale oo muhima in la xusuusnaano, laa ya'tii zamaanun ilaa waaladii bacdahu asharu minhu. Ma jiro sanad ilaa sanadkii hore ayuu kan dambaa ka shar badan. Sanad walba wuxuu ka shar badan yahay sanadkii hore, ka dambaa ka shar badan. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay slam: laa ya'tii zamaanu ilaa waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum, ay xataa tamuutuu baa lii. Yani waxaa laga wadaa ilaa aad ka dhimataan. Sanad walba oo soo maray da'daada, sanadkii horebaa kan dambaa ka shar badan. Arrintaas waa marka koowaad. Nin la yidhahda Ibnu Bataal baa wuxuu yidhi: waa haada min aclaami nubuwa, waa waxyaabaha calaamaadka nabinimada keenaya oo laa yuclamu ila bilgayb, yacni haybun baa sidan lagu ogaan karaa. Rasuulku sala allahu alay slam inuu iska yidhi suuragal maaha. Ujeeddaduna waxaa weeyaan fitanka iyo shartaa badanaysa sanadka dambe, can maciini shareeca, waddadii fiicnayd ee shareecadana waa laga sii fogaanayaa, fitantuna way badanaysaa sida haddaba aada u jeedo. Ibnu Mascuud baa marka wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, isagoo fasira xadiidka laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu, baa wuxuu yihi: lastu acnii rakhaa'an min alcayshi walaa maalan, walaakin laa ya'tii calaykum yowmun ilaa wahuwa aqalu cilman min aladii madaa qablahu. Marka ujeeddadu waa maxay? Looma jeeda buu ihi sanadkan hore kii horaa barwaaqo badnaa maaha macnuhu sidaa, xoolihii iyo barwaaqadii iyo aarankii iyo adduunkii saas maaha. Ee waxa weeye sanad waliba kii hore ayaa ka cilmi badnaayo. Saasna waxaa fasiraya xadiidka rasuulka sal alla ly salam: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan.
Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Rasuulka sal alla alay slam, waa xadiis Imaam Muslim iyo keyrka soo saaray. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga markuu qaadayo, dadka laabtooda laga soo siibi maayo. Sidaa ma aha cilmiga sida loo qaadaayo. Intii la yimaado uun laabta qofka lagama jiidaayo cilmiga. Walaakin yuqbadu alcilm biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa lagu qaadaa culimadaa dhimanaysa, sidaasaa cilmiga lagu qaadaa. Culimadii ee caalimiintaha ee rabbaaniyiintaha ee diinta laga qaadan jiray baa geeriyoonaya. Markay culimmadaas ay dhintaan, xataa idaa lam yubqi caaliman, haddii sheekh wanaagsan oo rabbaani oo fiican la waayo, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Markaa dadku waxay samaysanayaan dad madaxa oo jaahiliina bay samaysanayaan. Dadka jaahiliinta ee horjoogayaalka ah baa fa su'iluu, iyaga su'aalo la weydiinayaa. Marka su'aal la weydiiyo, fa aftow, markaasay yo fatwoonayaan. Waxaanaa bannaan, yajuusu, yaxrumu, kani waa bannaanya, kani waa fulaan, wuxuu rabuu qofku sheegayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yuri sal fadalluu wa adalluu, iyagu way dhumeen kuwaasi, dadkana way dhuminayaan. Qof aan diin lahayn oon aqoon sharci lahayn oo maaragtay intuu meel iska soo fadhiistay, wamaa akaraha hadda, maxaa arrintaana badiyey? Waad ogtahay waxyaabahan hadda miidiyaha iyo maaragtay adduunkan isku wada furan, qof meel uu jooga aada aqoonin baad weliga arag, muuqaalkiisa u jeedin, baa laga yaabaa inuu wax iska aqriyo oo dadku wax iska weydiiyaan. Waa dhawood waxaan arkay mid Yurubtaan joogo oo Jarmalka inay ahayd baan u malaynayaa, nin la yaab leh baa soo baxay oo maaragtay wax iska dhihin wuxuu rabo. Sokor haddaad cunto waad gaaloobi buu leeyahay, haddaad waxaa samayso, ninka waad aragtay soo ma, haddaad waxaa samayso waad gaaloobi, haddaad kan samayso waa wax haddee iska aan qof ku hadlaa jirin oo aan carruurta ku hadlin buu ka dhaadhicinayaa dadka. Markaasay dad u safan yihiin, dumar baa ugu badan oo meesha u safan, wuxuu rabuu markaasaad yacni haddaad dhegaysatana ninkan wuxuu ka hadlaya diinba shaqa kuma leh. Maca daalika masaa-ishii ugu waaweynee caqiidaduu ka jawaabaya. Marka waa wax la yaab la weeyaan inuu dad noocaas oo kale dadku ay usoo saftaan oo wax la weydiinayo oo cilmiga la warsanayo. Waagii hore ummaddu waxaa la odhan jiray: yaa sheekh hebel, yaa sheekh ku ah, yaa sheekhaaga, ayaa wax cilmi ku soo baray, xaggee buu qofkan ka soo baxay, xaggee buu ka yimid, yaa sheekh. Walidaalika baa cilmiga silsilad loo sameeyey. Hadduu yahay axaadiistii, silsilo laga bilaabo hadda adiyo sheekhaaga ilaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qur'aankii wada aragteen, silsila iyo sanad baa lagu qaataa. Marka waxaa la diidayaa wax daba go-an inuu yimaado. Markaasaa haddana qof aadanba aqoon. Marka cilmigu dadka culimada, walidaalika caalamulislaami hadda haddaad fiirisaa la yidhi sanooyinkii inaga tegay oo kale, culimo badan badan oon soo gaadhnay ood wada garanaysaan baa maanta intii waaweynee waxba aan ka joogin, oo calaa mustawa almaxali haddii la yidhahdo lookal ahaan iyo innaga dadkeena Soomaaliyeed dad waaweynaabaa jira oo Shariif Cabdinuur raximah llahu raxma waasica, Sheekh Cumar Faaruuq raximah llahu raxma waasica, Sheekh Maxamed Macalin raximah llahu raxma waasica, yacni culimo waaweyn oo ajilla ah oo la wada yaqiinay cilmiga laga bara intaa iyo keyrkoodoo tiro badan oo mithaal baan usoo qaadanaya. Caalamulislaami haddii aad fiiriso, culimo waaweyn oo la yaqiinay oo macruufiin ahaa, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani, Sheekh Yuusuf Qardaawi, yacni culimo la yaqiinay. Maaha intaa waa uun kelimaad baan ka soo qaadee, yacni wax tiro badan oo tiro badan culimadii la yaqiinay ahayd ayaa kulli wada bax. Intaa hadda aan sheegi baad kulli iyagu adduunka caalamka islaamka ka wada fatwoodaad ogeydeen oo masaa-isha iyaga la weydiiyo, hadday tahay annaga maxalli iyo hadday tahay caalamiyan intaba. Marka way tegayaan culimadu, markay tagaan way dad fiican mar walba way joogayaan oo sunnada iyo diintu mar walba way hadhi insha Allahu taala. Rasuulkaa sheegay sala allahu calay wasalam inay mar walba ay jirayso daa'ifa ee maaragtay aan insha Allahu kitaabka Ilaahay haynaysa way jiraan, laakiin in badan oo ka mid a dad juhalaa ayaa usoo baxaya. Nasal Allah asalaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, fitantana Allah inaga ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed saxbi ajmaciin.